Yaan ismiidhi ma muuqde.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan aan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn meesha ay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Ethiopia. Waa 4-tii bishii labaad sanadii 2020-ka. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Maanta codka waxaan usoo galay oo aan ka hadlahayaa arrin xidhiidh la leh qadiyadda Soomaaliyeed, xidhiidh gaarana la sii leh Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madow ee Etoobiya ku hoos jirta. Gaar ahaan su-aashan oo ah qadiyadda halgamaaga Cabdikariin Sheekh Muuse ee naaneystiisa la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Qadiyaddan ama codkeegan oon ugu magac dari karo waa mas'alo ugub ku ah, waa mas'alo aan horey u dhicin, waa mas'alo shaksi kasta oo bini aadan oo maanta koonkan ku nool xaaje ka dhakafaarisa weeyaan. Dhacdada soo qabsatay muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaan rabaa oo igu dheliyey codkaygan kadib markii ii dhammaystirantay xog igu filan oo inaan ka hadla ay tahay ah, macnaha xog dhammaystiran oo igu filan oo keenaysa inaan ka falceliyo, ka jawaabo, muujiyo dareenkayga ayaa xilligan ku habboonaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan waxaan hal dhahahayaa marka hal waxaan dhahayaa dhallinyarada ka mid ah Soomaalida, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan ee isxilqaantay, gaar ahaan SSTV, dhallinyarada bixisa adeega ee u bixisa sida muwaadinnimada ah ee xogaha lagama maarmaanka iyo dareenkooda wanaagsan iyo fikirkooda saliimka usoo gudbisa, gaar ahaan wariyihii waraystay ajendaha oo ugu magacdaray silsiladii Qalbi Dhagax ya ayaan hal leeyahay. Hal waxaan leeyahay sidoo kale dareenka kadib waraysigaasi markuu dhacay, saxaafadda iyaduna madaxa bannaan iyo wariyihii saxaafadda madaxa bannaan ee Horfadhi Media iyo wariyihii waraystay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi, iyadana hal baan leeyahay. Waxaan hal leeyahay Sambaloshaan hal leeyahay isaga. Macnaheed waxaan dhihi karaa Sambalooshe ayaan si gaar ah isagana hal u leeyahay. Waxaan hal leeyahay iyadana madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaan isagana hal leeyahay. Waxaan hal leeyahay iyadana halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxna hal baan leeyahay. Waxaan hal leeyahay marka aniga Axmed Sucaad ahaan ayaa hal isleh. Waxaan sidoo kale aan iyadana hal leeyahay ya Soomaalida adduunyada meelaha ay kaga kala nool yihiin dhammaantoodna waxaan leeyahay hal. Sidaa awgeed ugu dambayntii waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muxuu yahay xalku. Marka aan ku soo dhawaada marka iyana aragtidu iga baahin. Waxaan hal leeyahay, halka aan leeyahay waxay tahay saxaafaddu, oo markaan saxaafad leeyahay habka loo soo gudbinayo xogaha lagama maarmaanka ah oo bini-aadanku uu yahay xukun noole information. Dadku bini-aadanku wuxuu u baahan yahay xogo lagama maarmaana si uu u go'aan qaato. Sidaa awgeed xogta miisaaman ee aniga Axmed Sucaad ahaan igu dhalisa dareenkan intan la eg ayaa waxaan leeyahay soo gudbintan xogtan miisaankan inta la eg ee sida tawakalnimada ah, isla mar ahaantaana miisaaman, xafidan, ilaashan oo aan lahayn meel kaga dhac ya SSTV aad ugu soo gudbiseen baahida ay u qabtay Soomaali weyn ajandaha xidhiidhka la leh ya muwaadinka halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax aad u soo gudbiseen ya ayaa waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan dhihi karaa waajibaadyadiinni mid ka mid ahaa baad gudateen. Sidaa awgeed waxaan idinku baraarujinayaa inaad idinka oo u isticmaalahaya saxaafadda, maadaama saxaafaddu iyo isgaarsiintu aan ugu magacdari karo in badanna laga hadlay oona anu aan ahayn kii koobaad ee arrintaa ka hadla ama sifahaa siiya inay saxaafaddu tahay shay laba af leh. Sidaa awgeed waxaan idinku baraarujinayaa afka khatarta ahaa u isticmaalinaya waxaad u isticmaashaan dhanka wanaagga iyo samafalka sida eega oo kale ah. Haddaan intaa kaga gudbo marka halkii aan dhihi lahaa SSTV iyo wariyaha sida gaarka u wareystay halgamaagaas, waxaan uga gudbahayaa hal waxaan leeyahay iyadana kadib markuu xogtani baxay, iyadood moodid in ay dhammaan Soomaali oo dhan, dhammaan qof kasta oo dareen leh oon qabo ajandahan halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inaysan ahayn ajande level hoose ah, inuu yahay ajande levelkiisu yahay global level. Sidaa awgeed fallaadha ku taagnayd oo ay lagama maarmaan tahay oon anuu qabo waraysigan mar labaad baan mahadcelinta usoo celinhayaa dareenka ay bixiyeen wariyaha sida gaarka u waraystay in ay tahay fallaadh ay ku taagnayd dhammaan global policyga oo dhan, fallaadh ku taagnayd oo lagama maarmaan ahayd inay xogtan qarniga oon dhinaca kale markaan u magac bixiyo qisada ama haddaan u magac bixin lahaa dhacdadan Cabdikariin Sheekh Muuse, waxaan ugu magac dari lahaa anoo kor u qaadaya hadalkayga qisadii qarniga 21aad baan ugu magac dari lahaa levelkii anigse iila taagan tahay. Sidaa awgeed waxaan iyadana usoo mahadcelinayaa saxaafadda la yidhaahdo Horfadhi Media iyo weriyaha sida gaarka ah u waraystay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi. Ya taasna waxaan dhihi karaa waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo socdaa kiciye. Saxaafaddii iyo dhaqdhaqaaqi iyo dareenkii Miisaanaa ee ka soo baxay SSTV ayaa waxay dhaqaajisay dhammaan saxaafadihii kale, ood moodaa inay dhammaantood heegan u ahaayeen. Sidaa awgeed saxaafadda Horfadhi Media iyo wariyaha sida gaarka u wareystay mas-uulkaa sare ee Soomaaliyeed, iyadana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Haddaan ka gudbo, hal waxaan leeyahay Sanbalooshe. Sanbalooshe waa shaksi ka mida bini-aadanka adduunka koonkan ku nool. Haddana wuxuu sii yahay noole eebbaheen weyne ku manaystay walxo aada u fara badan oo qiimo leh. Waa Soomaali, sababtoo ah anu waxaan qabaa Soomaali inaan ummadaha adduunka dad ka qiimo badan inuusan jirin baan anuu qabaa, aniga aragtidayda. Waxyaabaha culeyska loo soo saaray iyo damaaciga lasoo damaaciyena waa loo quuri la'yahay. Koonkan aan ku noolahay marka khayraadkiisa iyo noloshiisa nina ma rabo. Markaa Soomaalidaas uu ka dhashay ayaan haddana dhihi karaa wuu nasiib badan yahay. Wuxuu ahaa nin Muxamediyo Islaama oo muslima, muslimnimadaa Ilaahay siiyena wuu nasiib badan yahay. Ma aha marka Sanbaloolshe nin curyaana, waa nin caafimaad qaba oo lixdiisii lixaad qaba. Soomaalidu lixdii lixaad bay u qabaan, laakiin dareemayaasha faraha badan, shanta dareeme iyo waxyaabaha faraha badan ee Ilaahay ina siiyey, sanbabada, sankan aan ku neefsanayno, labada dhagood, waahaheenna, keliyaha, caloosheenna ee cuntadii oo kulul aad cuntid ay calooshaadu ay kala miirayso, ya dareenka ah macnihii haddii gadaal cidkaasu istaagto, dareemayaashaadu ay qiimaha faraha badan yihiin, sakinkiiba ay go'aan qaadanayaan. Sidaa awgeed.